Waxaa maalinba maalinkii ka dambaysa isa soo taraya barakacayaal tiradooda aad u fara badan oo kooxaha Al-Shabaab ka soo barakicinaya deegaanadooda, gaar ahaan deegaanka Moorowaraab iyo Doormare. Maalintii shanaad ayaa maanta ah oo barakacayaal hor leh kusoo qulqulaya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Barakacayaasha ayaa isugu jira haweenka iyo sidoo kale odayaal iyo caruur, kuwaasi oo la soo cararay naftooda iyo ilmahooda, waxayna ay ka soo carareen maalkoodii iyo hooyoodii. Xilligani deegaanka Moorowaraab iyo Doormare ayaa ah kuwo maran oo kooxaha Al-Shabaab la wareegay dhammaanba beerihii tacbanaa iyo xoolihii, waxaana sidoo kale tacadiyado iyo jirdil ba'an ay u geysteen haweenkii kusoo horay deegaankaas. Kooxaha Al-Shabaab ayaa qoysaskan baaxadda leh tiradooda sabab uga dhigay barakicintooda si ay u adeegsadaan askaraynta carruurta, oo cid walba ay ku amreen inay keenaan carruurtooda si ay u adeegsadaan dagaalada. Gadoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase, oo ka duulayo wax ka qabashada baahidan culeyskeeda leh oo taagan, ayaa maanta shir degdeg ah isugu wacay dhammaan hay'adaha ka howlgala degmada Berdaale ee gobolka Baay sidii wax uga qaban lahaayeen cid walba kaalintii ay kaga aadan wax ka qabashada arrintani taagan. Gadoomiyaha oo hogaaminaya saraakiisha ka socda hay'adaha isugu wacay oo ka shaqeeya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa booqday barakacayaasha soo barakacay, waxayna xog wareysteen baahidooda iyo sidoo kale siyaabaha loo adeegsaday barakicintooda.
Marwaraabiya ku tabi Al-Shabaab ha ku roorni walyaable garab hana galay reed saa halkan ay.
Marka kooxo oo isaan barkiyeen koox Al-Shabaab may siinka amreen?
Wal nun hayni sheen, wal isin tabartin hayn hadhala, wal unun hayni awlaadano bunubnin hayni hadhala nanaley kahara hani ridi rafaada marnay saharirtaasaa ku roorni saasaa ku bani.
Hadda ada meela ku barkacaasi mee ku tabti?
Rafaadni dantoro awlaadani unuba meel unu dhagaagno bawayni meelba unu dhagaaga fanina beesana sheen wal jinkaan hayn hadhala wal unu tabartaana ban haynan hani amiray waan rafaadkasaa la bani baahdaasna nahayti beerana noo abaarsadeen rafaadkaasaa la bani.
Meelaysan hadaa ku tabteen meel oo may waay deegaanada hoos koo degan Bardaalu kuran baad xaaladiisa.
Halkan eed aan gaajaysano dhibaataysano beero wal qaable maninka ban alaab qaable una qaadani midla saas xaaladan eta.
Marka may baaqay daraas?
Hatuwa ini unu baaha hala bogtaan le hala fariirnay kahar hakala bani lay direme.
May baaqa daraas?
Haa, saas halkan.
Bulshada iyo qurba joogta iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka may yoona baaqan daraas?
May baaqanka kadirey lan gaajoysano iyaal iyona isubu lutis labahay wal isugaable qabanan lahayn waan hama ataabe rafaada roogi oo mashquul adduunka ka furanga.
Yaalna wada.
Iyaalna wadada gaajoysano saasa halkan ee.
Weliba guda jirnee dadkii habogtaaleen oo habarkaceen kooxaha Al-Shabaab iyo lasoo waliba isxog waraysi ama waraysi loo leedahay dadka qaybo shargadisan haweenka iyo soo kale ragga iyo xaalad oo tato xaalad eed in shal duwan maadaama iyo in dad oo qoysas ay ahaayeen ka tirsanaa tacbashada beero iyo daaqa oo markaas iyo xoolo iyo sameeyeen. Xataa xaaladda waliba tato eed in liidata maadaama maamooyinka aad aragaas inay ciyaalsha wadadan raggiina markaasay shaqadii oo haayeen banaanka la kubiyey walaagi iyo daaq jiyaayay in soo kale ee xoologii badteeda iyo beerasha banaan kuroongeeka banaan roogka ku geek hoy naan haysana iyo nin korbiyaan xaaladda intaasayba en ku dhawaa TV-ga waliba nin korbiyaas xaaladteeda iyo sida laakiin barkici en iyo walyaabo haddaad ku sugantay iyo dareenkayga.
Magacay manuu miyo yel ere deegaanka aragtay Mooraab i Doormar yala noo baraki Al-Shabaab noo baraki gaala irinka hataa doorana walgaadi Al-Shabaab ya dabada noo gari meel usuna wayni degmada Berdaale kusugna aragtay halka saasu.
Kuwaranba markaasay hooygii iyo sinkiyaaleen guryoogii iyo alaabtii iyo meeloogii wala qaateen?
Guryaha iyo alaabtii sidii oo dhisine wala kuroori walignaadi mile dadka wala gar inta ku guura dhari harooren hataa lanki kurihii askare aradu malka arkor lanki gebrti askar qabtoon aradu malka arkor dhari halka jiro kaase.
Marka xaaladii iyo tasata may sabu ay ka dhali oo nasabsin wal?
Mesa wala aragtay dadki aragtay oo anugtii aragtay oo aragtay dawladda ka jar lanki gebrtida aragtay dawladda qabta deegaanka aragtay aradu shaaba maamulaay aradu maka arkor deegaanku binaasan eray saas saas daraadiyays.
Maadaama la siin waali hadda xaaladda oo tiidaysan sugantiisaat.
Xaaladda hadda iyada aragtay aan ka sheegsanta una malgab aragtay guryaal malgab biyo malahay aragtay meelo garaw male geedo hoosyo aragtay yaadku degayna.
Okay, shakhsiyadtayda hadda may koo maqano oo maraayin sheegad een la koo dhacay mise een koo maqan geek, maadaama dad qof xoog la ka barki aadata?
Gaal, irin, loo, beerta, guryaalka, ciyaalka bes la baahi.
Ciyaalka bas geek la?
Haa.
Intaas xoole, gaal iyo irin iyo intii xooleeda qabti?
Haa.
Iyo i beeroga?
Haa, wala ku roori wala adiriidin jiro male. Haa.
Geek maadaama asata een may baaqa indaraas een naqatoy een madaxweynaha ka sareeyay iyo een dhammaan golaha wasiirada iyo een hay'ado samafalka ku shaqeeya Koonfur Galbeed, may baaqan daraas?
Ini gargaar fayrini sameeyno aragtay oo yo walan barki hani diiran aragtay degdegan hani diiray yaan dire.
Gudoomiyaha maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, xildhibaan Daa'uud Maxamed Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddiga amniga golaha deegaanka degmada Bardaale oo maanta kormeeray barakacayaasha ayaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay, waxayna ka warbixiyeen barakacayaashan iyo sidoo kale in loo baahan yahay gargaar iyo gurmad degdeg ah in loo fidiyo.
Sidiisin arga haytan dadkii laha baraki dhowr tuulo oo hoos kooyaan Moorwaraab i Doormaray Dholol muddo geekanin ata dhowr maalmood ha ku qulqulahayaan, madba tiradiyo tiradii inka badan lehen ha galo hayaan, walay ha kororahayaan adowkan oo qawaarijiinta Shabaab ew hoolajo binaysidii, hantidiyo binaysidii, beerojo iniyo goosadan handiidii. Geekaleyna koobun ee degmada Berdaala wayba ka bilaawday, wayba ka jartay dhowr tuegaan kale oo ya horey hanqahiyeen. Marka haddii oo horseeda fadi markaasba umutiniya ku badbaada fadi walkayaabi tiya baradeen geeka meeliyo ha dhaafeen oo mutun hob meela dadkuna targaan geeka dhibaataysan unugeediyo gudadaan rafaasanoodan fiirii korna wal alwal inu maamul hayn inu karaankan hayn siin inu tabarna in hayn geekiyo saha weelan lan yo dhaafeen male. Wal Ilaahay asija Ilaahay ne mutu ku qobdo kor unun Ilaahay hob karaal nagada wal inu awoodan ee dagaal ilminkan isku dagaalamaana galnyana man raarisada doogna dadkaanona badbaadiyana waan inu badbaadinona diyaaran ana. Wayba anka baaqay hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo dowladda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inisi degdege dadku walanka diiran dadkii isin walan hayteen dadkii oo una naxnin doorday una naxnin diray naxnin ummati un walan hayn iyo dowladda federaalka iyo dowladda shacabka tiirsanayd geeka tangaya. Marka iniyo si degdege walan la diiran kaalmo meel walba dhamaato qof walba dadkii ku jeedi deegaamadan dibadda jaray oo qurbi joog tahay arag waxaan geeka lamba geedaal makiinjar beerta bilaawta hoolagin wala ku tabi hoole duqaaqa mayd beerogin hoole amahay hoolagin duqaaqa amahay. Marka waa inka baaqa faday lan walba oo muslim eh, khaasatan dadka hujeeda deegaankan ini dad yon gargaara.
Marlama wali kanaganay xaruntii oo dadka barakacyaashahay oo ku roori nimantii cadowka haayay oo diinlaawayaalka haayay dalkii diinta ka duuleen oo shacabka dhibaateeyay. Nimantaas oo shacabkuisa arga haytaan beerajo isku goosada fadeeno hadugudeen. Marka geek wali inuska koynay hayadoogi degmadii roogi iyo maamulkii oo wali ah booqanay xaruntii dadkaas belita ku deganayeen. Marka insha Allahu tacaala walaagii oo hay'adaha samafalka iyo dowladaba insha Allahu tacaala dhaanta unu diirsaan maata in dadku barakacaya ku roori nimantii cadowka hayay abaarmaha ku roorna wali ha ku roora nimantii cadowka hayay iyo diinlaawayaalka hayay dalkii diintaha ka duuleen oo shacabka dhibaateeyay dhiijo waraabeen. Marka isin araga haytaan niman shacab fadowme. Marka hay'adaha samafalka iyo dowladda wali inka baaqanay iyo dadku kulma degdeg ilaha deersi waqtigan kumaayo oo beero la goosadaay oo beero jeeka oofeen walaaja suubsaan fadaan ilaha laboodi waqti hagaayo tan oo dhaxan iidan dareerta. Marka insha Allahu tacaala wali fadaana in gurma degdeg ilaha la deeri dadku nimantan cadowka ina sida dalkun lun xurey fadina sagiiri kibir lankaha shacabkan wali ka baaqanayo goriido qaadaano nimantan isku reebaan nimantun dilmaa daawo kale male wal diin shuqulka le ma nimantun niman khawaarijiyo Ilaahay ku furdiyo. Marka oo magalna ku roorow war isku qaado male isku reebo deeri. Marka guud ahaan shacabka degmada Bardaale wali fadaana iyo dii deegaanada hoos kooyba in la kaha lala dagaalamo nimantu cadowka ah wal xabadan hayna dilo hayna daawadii oo male oo kaherna mu kaheraan wala wadaan diigmee sheegahayna kanagaar kanagaan diigmee niman magaaga diinta kudumiya ismu diinga leerahaan wati nabi bajaran alayhi salaatu wasalaam. Marka wali fadaana in la kaha lasku reeba dadka koowaad ima dalamaadna wali baaq dirahayna hay'adaha iyo dowladda oo Koonfur Galbeed tan federaalkaba in dadku shacabka ay gooni lahaan fiiri dhibaataysan ha ku roori nimantaas cadowka. Marka dowlad shacab laama dareeri korta shacabku garab la sii Hordhaanaha noo roogin hatana haa kala gadarmaya. Marka insha Allahu tacaala nimantun waqtigii jabhad madi burburaa sida aarangaanga walaa alla waa himnari amahan. Marka baaqaasna walan diraan madaxda noo sarreyta iyo hayadaha samafalka iyadeedan mahadsanta.
Okay, sababooyin beegsadayeen haweenka iyo ragabuga oo iyo hambarka ciyayeen deegaamadan, maadaama horeyna hambarkicin tira oo 80 ku badan, sababo oo badan ay.
Wallahi horta nimanteeda sababtii oo maqarsan nimanta niman islaam ahayne, khawaarij oo diin lahayno lan diin lahaynana war isu dhaafo male saasa sababteen shacabka masaakiinta beerajo isku goosadaan oo walbada inay haysana walaayo khidna ku qaadan marnamaad in dhibaateeno. Marka waa haata dadle wax duga mid dadba ama doona oo bil isku reebna.
Marka hadda se xaaladii dadkan, maadaama ay misina gurmud afeeyeen, xaaladii afsarta?
Hadi wallahi marag doonto dad mutri deeriso hoyjo la ku dugday, beerajo la ku dugday, dhibaatadii adiba dareemasa. Marka walaal walaay kaalme oo bini'aadamnimo hay'adaha samafalka dowladda state iyo federaal wali inka baaqanaya dadka gurmud la hadeere milyo kanaga male wala boodi. Marka insha Allah taala meel dowladda haweydiiseen dowladda hoosteena ka dhibaato wala fadaan insha Allah ka maamula wala tabartaana muddada lahayn. Marka madaxda noo sarreeyay iyo hay'adaha samafalka wali inka baaqanaya gurmud deersin.
Waa arrin markaad aragto shucuurtaada aada isku beddelaysa. Maamo Soomaaliyeed oo sidita carruurteedii oo ku soo lugaysay waddo dhirirkeeda aad baaxad u leh oo gaaraysa 25 kilomitir oo isugu jirta deegaanka Moorowaraabe iyo Doormare ilaa iyo degmada Berdaale. Haatani qoysaska ayaa ah xaaladooda kuwa ay leeyihiin quutul daruurigii, waxaana maamulka baaqu ugu diray dhammaanba cid walba oo samafal ah inay ka geystaan kaalintoodii wax ka qabashada baahidan taagan. Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Soomaali General, degmada Berdaale ee gobolka Baay.